Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah ee ummadda Soomaaliyeed, waxaan hooyo iska taag daran, waxba aan haysan, odaygiina faari kaga dhacay uu ka buko, 11 caruur ayaan dambaabaa, duruuftuna ay hayso. Markaa walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan Ilaahay dartii. Ummadda Soomaaliyeed ha iisoo naxariistaan. Ilaahay isku naxariista buu yidhi. Walaalayaal, hooyo iska daciifaan ahay, odaygiyo faari kaga dhacayna hayso, duruuftuna hayso, meel aan dhakhtar ku geeyana ma hayo, magaalada Hargeysa ayaan ku koobanahay. Marka Ilaahay dartii waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo ayaan walaal idinka codsanaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, dadka islaamka ee afka islaamka walaalayaal ku hadla, taa dartii baan nigala hadlaya. Walaal, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Waxaad la baxdaan waa sadaqo, idinkaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed taasaan ka codsanaya iyo wixii islaamaba, Ilaahay dartii igu soo caawiya walaalayaal. Hooyo iska taag darano, 11 caruuro walaal hayso, oon cid u gargaaraysaa jirin, oo odaygiina faari kaga dhacay ayaanahay walaal. Hooyo Soomaaliyeed baanahay iska duruufaysan. Marka inaad soo caawisaan walaal idinka codsanaya.